Wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kaloo kulan waxaana wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha koowaad ee Janwari ee sanadka 2023-ka. Qodobada aad barnaamijka ku dhegeysan doontaan haddii Allah awoodda la idmo waxaa ka mid ah xogeyaha guud ee ururka SJS Cabdalla Axmed Muumin mar labaad waxaa maanta la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale la weydiiyey su-aalo kala duwan.
Waxaan rabaa inaan aad u fahmo goorma tan intuu go'aanka soo baxay miya? Haa, waxaa jirta, guddoomiye, idaacadda Raadiyo Hiiraan Weyn oo ku taala magaalada Beledweyne, waxaan kula qoraaladan kugula wadaagaynaa, ayaa la xiray afar weriye oo ka mid a idaacaddaasi na waa la xiray, xabsigaa la dhigay, 24 sac ku dhawaad ay xabsiga ku jireen. Sababta loo xirana waxay ahayd, guddoomiye, inay ka hadleen ciidan ka soo baxay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo kadibna Al-Shabaab meeshaasi ay qabsadeen soo galeen. Intaas bes ah ayaa loo xiray, guddoomiye. Saameyntuna waxay ahayd warkii ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Aan kugu dar, guddoomiye.
Shirkada jalad waxaa ka mid ahay in go-aanka maamulay wasaaradda warfaafintu ay soo saarta aan laydinkala tashanin. Dastuurka waxaa ku qoran in go-aano maamul ay xukuumaddu soo saari karto. Doorka in laydinkala tashado ay aheeday ama in laydinkala tashado siday u aheeday mana sheegi kartaa?
Qodobada kale aad barnaamijka aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah culimaudiinka ku nool degmada Bulaburde waxa ay sheegeen in gebi ahaanba uu burburay masjidkii guud ee ku yeelay degmadaasi, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in khasaare kala duwan uu soo gaaray xarumo ganacsi oo ka agdhowaa goobtaasi.
Waxaan dhex joognaa masjidkii weynaa oo shalay ku burburay qaraxii ka dhacay Buulobarde ku burburay. Kolley masjidka dhibaato weyn ayaa gaartay, shubbuuna ahaa. Qofkii yaqiina waa yaqiina, qofkaan aqoonina waa sidaas. Masjidku masaajidka iyo intii ka ag dhoweed say u burbureen waa arkaysaan. Marka dadkuna inay ku baraarugaan oo tawaafulka layska daayo iyo tacaamiga iyo nimankan iska indhatirka layska indhatirayo layska daayo, oo waxa waaye nin beyd Ilaahay duminayo oo maalin dhoweed xoolaha dooxayo oo gowracayo xoolaha isagoon hadda lahayn.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxay gaareen degmada Wisil, halkaasoo ay ka wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee dagaal ka dhan Al-Shabaab oo laga fulinayo dowlad goboleedka Galmudug. Qodobada kale aad barnaamijkaas ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah maamulka Somaliland waxa uu eedeymo kala duwan u jeediyey safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, waxyaabaha ay ku eedeeyeen iyo sidoo kale qodobada ka soo baxay ayaa sidoo kale barnaamijka ku dhegaysan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi uu ku bogaadiyey danjiraha dowladda markaasi u fadhiyo Turkiga Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dowladda Turkiga ay markaasi Soomaaliya ay caawinaysay sanadihii ugu dambeeyey. Qodobada iyo weliba qodobo kale ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka intuu hawada ku jira. Mustaf Cali Cabdi ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsameynaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Waana deeganiyo nool waa dhaxlawgeed, dhaqankiisa dhowra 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 dhowro dhowro geediga udiida. Jigjigiyo Wardheer goday iyo Qoraxay dhibkoobol afdheer liibaan shiniili ku dalxiisa dhagax kuur casraaxa dharaxeede. Jigjigiyo.
Wardheer goday iyo qoraxay gobol afdheer Liibaan shinili ku dalxiisa dhagax buur cadraaxa dharabteede.
Mar kale beenimo wanaagsan, gabagabada barnaamijka ayaad dhegeysan doontaan. Haddii aynu ku bilowno, ugu yaraan 10 qofood ayaa ku dhimatay, ku dhowaad 40 qofood oo kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxii shalay ka dhacay bartamaha magaalada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Goobaha ku burburay qaraxii shalay ka dhacay Bulaburde ayaana waxaa ka mid ah masjidka weyn ee degmadaasi oo ka mid ah meelaha ugu fac weyn ee ka jira magaaladaasi. Sidoo kale qarax ayaa saameeyey xarumo dowladeed iyo goobo ganacsi oo ka agdhowaa meesha uu gaariga uu ku qarxay. Qaar ka mid ah culimada masjidka ayaana ka hadlay dhibaatada uu qaraxaasi u geystay masjidkaasi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Walaalayaal, waad u jeedaan qolada arxanka daran ee khawaarijta ee caadaysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo barmageytada siday wax u galeen waa u jeedaan. Qof kasta oo fikirkaas xagjirka ah oo khawaarijta oo guracan qofkii ku kasoomi lahay waad u jeedaan. Beydka Ilaahay oo meeshii loo soo cararaya ah oo kuwaas way burburayaan, diinka Ilaahay inay baabi'iyaan ayay ku raad joogaan. Waxa waayana meeshaan waa masjidkii jaamic ahay ee degmada Buuloburte. Anigoo ka mid ah imaamyada masaajidka, imaam ka mid ah, waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inuu masaajidka oo khayrka jecel masaajidka burbur aad iyo aad u weyn oo baaxad weyn inuu gaaray. Khawaarijtuna ay qaraxaas ay macnaha ay ku dhufteen jideerka masjidka, Ilaahayna uu ka badbaadiyey dadka inteeda badan. Dad way ku geeriyoodeen, Ilaahay ha u naxariis intay ku geeriyootay, intay ku dhaawacmatana Ilaahay ha u boogadhayo. Marka masaajidku aad iyo aad ayuu u burbursan yahay. Qoladaana waa iska fahmi kartaan oo waa qolo aan khawaarij ah oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed caadaysatay. Marka qof walba oo muslim oo hadda kadib macnaha nacamlee u ahaayo ka digtoonow, waayo qofka waxaa lagu taageeri karaa markuu khayr u wado. Inaanu khayr wadin waxaa daliil kugu ah inuu dugsiyaasha Qur'aanka iyo masaajidii iyo meelaha khayrka laga bixinayo inuu burburinayo ujeedaan. Qofkii ku kasoomi lahaa fikirkaas guracan oo ka digtoonow, taasaan leyna aniga. Hadal kaloo hadda maanta loo furan ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqayaa ina qoladaas khawaarijta ah ina hal meel looga soo wada jeesto oo dagaalkooduna uu waajib farducayn uu lagu yahay qof kasta, gabar kasta, wiil kasta, dhalinyaro, sheekh, sheeb, dhammaantood in dagaalkooda loo diyaargaroobo.
Maanta waxaan dhex taagannahay masjidkii weynaa degmada Buuloburde ee shalay halkan nimankii khawaarijta ahaa ay ummadii ku dhibaateeyeen ee qarax fulaynimo ah ay runtii ay halkan ay ku soo weerareen oo yacni ay inta meel fog laga arkay.
Ayadoo la daba taagan yahay oo risaas lala dhacayo ay halkan ay kula soo kufeen, masaajidkii derbigiisa ay ku dhufteen, oo halkaa masaajidka dhexdiisa waxa dhiig daadsan aad maaragta haddaad aragtid aad faraha jecaysid, yacni dad qur'aankii kalaamkii Ilaahay akhrisanaya, dad sunno ku jira ee dukanaya, casirka isku dira ee diyaarinaya, kuwo iska hurdaya oo waxba aan ogeyno yacni maqan ayay halkaas dhibaato ugu geysteen. Marka runtii annagu waxaan u aragnaa arrintaa arrin fulaynimo ah, waana ficilada lagu yaqaano khawaarijta ama dadka Yahuuddu ay soo dirsatay. Waxaan leenahay shacabka reer Hiiraan meel kastay joogaan, cadowgu markii oo furumaha aan uga adkaanay ee furumaha dagaalkii ay ku fashilmeen ayay dhagar noo soo maleegeen. Waxaan leenahay shacabka reer Hiiraan inay u midoobaan dowlad iyo shacab, sidaan isaga difaaci lahaynin oo isaga celinayno hubka ugu qaada lahayn, sidaan hore hubka ugu qaadano isaga difaacnaan isaga difaaci lahayn, oo arrintaana yacni aysan na cabsi gelinin. Intaas ayaa ugu baaqaya cadowgana. Waxaan leenahay qaraxyo aad noo soo mareegtaan laguma cabsi geli kartiin. Sidaan hore isaga kiin celina ayaan isaga kiin celi doonaa. Meel kastoo dalka Soomaaliya aad ka joogtaanna, gobolkeenni waan idinka sifaynaye, waan idiiga daba tegaynaa. Halkaad joogtiin baa idiiga daba tegaynaa. Maalmaha soo aadan meeshaad qaraxa ka soo maleegteen ayaan tegi doonaa, annagoo odayaasheenna, dhallinyaradeenna, haweenkeenna annagoo wadanna ayaan tegi doonaa. Marka ficilada khawaarijta, nabigu markuu sifaadka khawaarijta uu ka hadlayay axaadiista wuxuu yidhi dadka islaamka ayay dilaan, gaalada wathaniyiintana waa ka tagaan buu yidhi rasuulku. Taa waxaa u daliila dad meeshaas shala beydkii Ilaahay ku jira inay soo weeraraan, beydkiina ay ku dumiyaan, kalaamkii Ilaahayna ay dhiig ku kor daadiyaan. Taasi inaanay diin ahayn dadka islaamka meeluu joogaba waa u jeedaa.
Insha Allahu tacaala, wixii haddaan Eebba ku diidin dhacay iyo wixii haddaan Eebba ku diidin dhibaatadaas u sababahay iyo waxaasoo dhan waxaa ka hadlay inta iga horeysay. Marka insha Allahu anugu ka shaksi ahaan waxaan ahay masaajidka ninkii oo ahay u qaabilsanaay maamulka masaajidkaan ahay oo u qaabilsanaay dhinaca dayactirka iyo nadaafadda iyo ama hadday qaybta biyaha tahay iyo hadday qaybta haddaan Eebba ku diidin maamulka iyo u qaabilsanayn ahay. Marka anugu insha Allahu tacaala waxaan leeyahay masaajidkii Ilaahay sidaana loo burburiyey. Masaajidkii marka waa beytkii Ilaahay lagu caabudayey. Man bana masjid bana Allahu beyta fi ljanna. Masaajid ninkii dhisa Ilaahay jannadu guri uga dhisaa. In masaajidkii nimankan sidaan u burburiyo looga hiliyo oo si deg dega haddaan Eebba ku diidin masaajidkii loo dayactiro oo dayactirkii masaajidka loo gurmado oo laga qayb qaato insha Allahu tacaala. Anugu intaasaan inta ahlu khayr oo dhan ama ahludiina ama masaajidda Ilaahay wax u qabata ama masaajidda Ilaahay dhista ama haddaan Eebba ku diidan qayrkooda qiyaamo u hormarsata, waxaan ku boorinaynaa inuu masaajidkii Ilaahay maanta uu hiil u baahan yahay oo ummadda Ilaahay uu hiil uga baahan yahay iyo inta ahlu khayr iyo inta islaama. Meeshii Ilaahay lagu masaajidkii uu caamsanaay magaalada Buuloburte jaamac ahay maanta waxaana ku dhacay. Marka insha Allahu tacaala annaguna hadda inaan qashinka yax waxa aan kasii dhaxaaqno nadiifinaan isku dayaynaa. Masaajidkii ha loo hiiliyo, ha la dhiso sida u dhisnaayay si fiican in loo dhiso. Islaamka wax alla wixii Ilaahay awood uu siiyey ama hanti ay masaajid ku sadaqaystaan Ilaahay siiyey masaajidkii tasadaqu ha lagu sadaqaysto, masaajidkii ha laga qayb qaato.
Waxaan taaganahay masjidkii weynaay ee jaamica ahaa ee degmada Buulo Burte aad wada garanaysaan, oo saan ay u galeen nimankii khawaarijta ahaa ee cadaawudiinka ahaa ee muslimiinta meel ay u dhaafaan aysan jirin, naftooda hadday tahay, haddii amaakintii ku cibaadaysanayeen ay tahay, meel ay u nabadgeleen aysan jirin, ayaa shalay weerar fulaynimo ah ku soo qaaday. Waana la arkay oo iyadoo la raacdaysanayo oo xabadda lala dhacayo ayay markaa meeshii ugu dambayday isku qarxiyeen, meeshii markaas la raacdaysanaya isku qarxiyeen. Khasaaru intaan waa ka bada lahay, falilaahi alxamdu, laakiin annagoo aragnay oo la ceyrsanayo ayay dhibkan geysteen. Waxay waa wax naftooda ka bilaabay oo wax qarriban oo wax badan ay ku rakiban yihiin.
Marka waxaan leenahay annaga taasuna cabsi geli mayso, geesinimo iyona horay u soconno ayaan ka qaadaynaa. Muslimiinta meel kastay joogaanna waxaan ugu baaqaynaa in loo midoobo nimankaas khawaarijta ah dagaalkooda. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo horey noogu soo tilmaamay oo wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Nimanku waa niman dadka islaamka ah la dagaalamo oo laayo, gaaladana ka cararo. Waad aragtaan islaamkii meel ay u nabadgelinaan male, meeshay ku cibaadaysan lahaayeen hadday tahay masjidka. Shalay waxaa ku dhintay dad salaad u taagan ayaa ku dhintay, dad qayluulsanayo ayaa ku dhintay, dad weysaysanaya ayaa ku dhintay. Marka nimanku waa niman yahuudu soo dirsatay. Muslimiinta meel ay u nabadgeliyeen haba yaraatee ma jirto. Muslimiinta marka waxaan ugu baaqaynaa meel kastay joogaan, dowlad walaa shacab, in lasii laba jimbaaro dagaalka lagula jiro nimankan. Waxay taagan yihiin meeshii ugu dambaysay, way rafanayaan. Marka Ilahay idankiis waan ka guulaysanaynaa, waan ka guulaysanaynaa.
Waxaan dhex joognaa masjidkii weynaa oo shalay ku burburay qaraxii ka dhacay Buulobarde ku burburay. Kolley masjidka dhibaato weyn ayaa gaartay. Shubbuuna ahaa, qofkii yaqiina waa yaqiina, qofkaan aqoonina waa sidaas masjidku. Kolley muuqaalkiisa waad arkaysaan. Wixii hadda qiimayntu noqoto iyo dadka dhismaha aqoonta ule waxay ka dhahaanna waa waxaan sugayna waaye, laakiin waa soo bandhigidda qofkii aan magaalada joogin dhibaatada masaajidka gaartay. Warkanna waa intaa. Cadowgaana inaanan cidna uusan dhaafaynin oo beytka Ilaahay waa lagu dhex dhintay, waa lagu dhex dhaawacmay. Masaajidka iyo intii ka ag dhoweed say u burbureen waa arkaysaan. Marka dadkuna inay ku baraarugaan oo taqaafulka la iska daayo iyo tacaamiga iyo nimankan iska indhatirka la iska indhatiraayo la iska daayo, oo waxa waaye nin beyd Ilaahay duminayo oo maalin dhoweed xoolaha dooxayo oo gowracayo xoolaha isagoon hadda lahayn xoolo islaameed ay yihiin. Marka in la iska indhatiro diinay wadaan la yidhaahdo waa doqonnimo weyn waaye. Iyo waxa waaye diinta islaamka mansabka iyo qiimahay ay ku fadhiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka wax garanayo uu garadsiiyey in la iska indhatiraayo wey. Marka maqsuudkanagu waxa waaye masjidkaas burburay hadba wixii uu ku hagaagayo inaan isu kaashanno.
Kuwaasina waxay ahaayeen culimada degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan. Waxa ay ka hadlayeen baaxad iyo sidoo kale khasaaraha gaaray masjidka weyn ee degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan. Markana haddii aynu eegno madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu weheliyo wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa gaaray degmada Wisil ee gobolka Mudug. Qoorqoor iyo xubnaha la socda waxaa Wisil kusoo dhoweeyey wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, xildhibaano, saraakiil, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka difaaca ayaana degmada Wisil u tegay abaabulka howlgallo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi. Degmada Wisil ayaa waxaa horay u gaaray ciidamo badan oo isugu jira kuwa daraawiisha Galmudug, kuwa deegaanka. Ciidankan ayaana sidoo kale loogu talagalay inay ka qayb noqdaan howlgallada Al-Shabaab looga saarayo koonfurta gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaana sidoo kale waxa uu markaasi uu la dardaarmay ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed uu u diyaargaroobayo in deegaano ka tirsan gobolka Mudug ay ka bilaabaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab.
Dhammaan madaxda iyo shacabweynaha degmada Wisil waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo waktiga ay kulul oo ay banaanka taagnaayeen. Reer Wisil waxaan leenahay waa degmadii Wisili, waa degmadii mujaahidiinta, waa degmadii dagaalka qayb ka mid ah, qaybo ka horreeyaa jira xilliyo hore ay ku soo qaadeen khawaarijta Galmudug meel ka mid a, laakiin qaybtii dambe iskuday yalid ay isku dayeen waa meeshii uu ka bilowday Jabkooda oo lagu tusay runtii casharo lama ilaawaana. Galmudug waa meeshii khawaarij lagu jabiyey oo loo bareeray, iyadoon weliba cidna kaalmo laga helay oon cidna garab laga helay. Maantay dee wax kala dhiga maye, doqoni kufaanta maanta joogta. Marka doqoni kufaantadaas annagu waa ka horreynay, Wasilna waa meelihii doqoni kufaantada ka horreysay. Waxaan rabnaa inaan maanta qaadanno kaalinteedii lagu yaqaanay reer Galmudug. Cid kastoo isku daya ay xoog ku soo aado ay u samayn jireen, dalkan ku difaaci jireen guud ahaan. Maantana halka haddii ilaa yidhaahdo ayay nooga hadday hawshii noo taallaa qaybteedii, waana ku kalsoonna. Khawaarijta waa ay jabeen maalmihii loo kala maqnaa jiray oo ay Galmudugna maalin dagaalka geli jirtay, state kale maalin geli jiray, deegaanada Galmudug xataa u dhammaan jirin, deegaan gaara maalin geli jiray. Maalmahaasi waa soo dhammaadeen, waa la soo mooday, waa tageen maalmahaas. Maantay oo lasoo wada istaagay oo dhibaatadoodii iyo foolxumadoodii iyo diin la'aantoodii loo adkaysan waayey oo nin walba qof walba ay meeshiisa ku dhibtay ayaa la joogaa. Hadda waxa weeyaan si ay Galmudug kusii joogaan waa waxaan damiirka iyo diinta iyo dadnimada ogolaanayn. Ciidanka xoogga dalka, Daraawiishta Galmudug, shacabka kacdoonka loo kala hari maayo. Shacabka kacdoonka soo baxayna waxaan rabaa inay si dhammaystirma soo baxaan. Deegaankii ama degmadii reer Galmudug ka mid ah oo xoogaa dib isku dhigta ama ka maqnaata, guushana waa la heli doonaa, berri waa la qabtami doonaa hadii la yidhaah. Marka waxaan leenahay ha la soo wada baxo, ha loo soo wada istaago hawshaasna. Maantay guul sideedaba, guul kastoo la gaaro iyo gobonnimo kastoo la gaaro, in yar oo dadaala oo loo dhig loo daadiyaa ka horreysa. Ayagu mid xaqdarra ay daadinayeen, waa midkay ku jabeen. Annaga mid xaqa ayaan kula dirayna haddii la yidhahdo. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Waxaan leenahay dhammaan waxaan bogaadinaynaa ciidamada raca hore jooga, dagaalkii hadda hawsha bilaabay, howlgalladu ka socdaan ayaan bogaadinaynaa. Waxaan bogaadinaynaa shacabka niyadda san, aad iyo aad u wanaagsan, niyadda birtaa leh, soo baxay, qof taageero bixiya iyo qof qoriga qaata noqday. Sidaasoo kale waxaa noo ballana inaan waktiyada soo socda dadka walaalaheena oo ay muddada dheer dullaysanayeen oo ay dhibayeen oo hadda ay caradooda xun iyo ducfigooda kula dhaceen inaan ka dhammaystirno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlayey, sida aad maqlayseen, howlgallo markaasi dhowaan ka bilaabanaya deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Markana haddii aynu eegno, Somaliland ayaa si adag ugu eedeysay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo fadhigiisa uu yahay magaalada Muqdisho inuu si cad isaga indha meermeerayo adeegsiga magaca Somaliland. War ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo ay ku daabacday barta Twitterka ayaana sidoo kale waxay ku sheegtay in danjiraha markii uu markaasi ka warramayo Somaliland uu raacinayo magaca Soomaaliya. Waxay sheegeen inaanan marnaba la aqbali karin danjiraha magaalada Muqdisho oo fadhiyo Soomaaliya in markaasi uu iska meermeerinayo, sidoo kalena iska indhatirayo madax banaanida iyo sidoo kale horumarka Somaliland. Qoraalka ayaana sidoo kale waxa uu ku eedeeyey danjiraha in magaalada Berbera uu raacinayo magaca Soomaaliya, isagoo og in markaasi la yidhaahdo Somaliland. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in marnaba Berbere aysan ka mid ahayn Soomaaliya, waa siday hadalka u dhigeen. Hadalka Somaliland ayaana sidoo kale lagu sheegay in qoraalkan markaasi uu kusoo aadayo xilli Maraykanka iyo xulafadiisa Afrikaba ay dhoolatus military ay ka samayn doonaan dhowaan xeebaha magaalada Berbera, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay safaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho oo aanan markaasi lagu magac dhibin magaca Soomaaliya Somaliland, waa sida markaasi ay sheegtay Somaliland. Dhinaca kalena Somaliland ayaa waxay sheegtay inay markaasi ay wado qaabkii markaasi lagu soo afjari lahaa xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana ay sidoo kale war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ay ku sheegtay in markaasi Somaliland ay ka hortagayso wax kasta oo dhibaatada markaasi kuwa nabadgelyada iyo horumarka Somaliland.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waa saxaafadeed guddiga ka kooban ee xukuumadda ee joogta gobolka Sool, degmada Laascaanood, ee u timid xalinta rabshadaha ka dhashay mudaharaadkii ka dhacay 27/12/2022. Waxaanu soo saaray go'aamadan hoos ku xusan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu hore u tacsiideeyey muwaadiniintii ku geeriyootay rabshadihii ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo ay qaadatay xukuumaddu khasaarihii dhimasho ee rabshadahaas ka dhashay. Labo, xukuumaddu waxaa kaloo ay fulisay si xasiloonida loo soo celiyo, waxay xakamaysay in aysan isugu dhicin ciidamada ammaanka iyo bulshada Laascaanood. Xukuumaddu waxay sii daysay dhammaan dadkii ku eedaysnaa shaqaaqada mudaharaadka rabshadaha wati ee Laascaanood ka dhacay. Xukuumaddu iyadoo ku dadaalaysa inaanay shaqaaqadaasi sii socon, waxay kulamo isdabajooga la yeelatay bulshada gobolka Sool, sida qaybo ka mida madax dhaqameedka iyo culimada diinka, guddigii 33-ka ahaa, golayaasha deegaanka ee gobolka Sool sida Laascaanood, Xudun iyo Taleex, dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee madaxa bannaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay taageeraysaa baaqi ka soo baxay ee ku wajahnaa adkaynta nabadgelyada iyo wadahadal lagu dhammeeyo wixii tabashaha ee jira. Qaybuun waxay ka qaadatay xasilinta nabadgelyada iyo degenaanshaha magaalada. Xubnaha golaha wakiilada, guurtida iyo golayaasha deegaanka Laascaanood, Taleex iyo Buuhoodle iyo Xudun, iyagoo ah cidda keliya ee si dastuuriya loo doortay gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dadka shacabka reer Sool inay ka qayb qaataan adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka, maadaama ay mudaharaadadu saameyn ku yeesheen adeegyadii bulshada sida waxbarashada, ganacsiga iyo noloshii caadiga ahayd ee bulshada. Waxay wafdiga xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya amraysaa in la furo dhammaan adeegyadii hakadka galay muddadii shaqaaqadu socotay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an inay wadahadal ku dhammaysto wax kasta oo tabasho ah ee ka jira gobolka Sool iyo deegaanamada la xidhiidha. Mabaadi'da Jamhuuriyadda Somaliland waxaa aasaasi iyo buddhig u ah nabad ku wada noolaansho dowladaha ay jaarka yihiin iyo guud ahaan mandaqada aynu ku noolahay. Sidaa daraaddeed waxaanu ka digaynaa cid kasta oo faragelin ku samaynaysa arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa waxaa ku eg war saxaafadeedkii loogu talagalay inuu baxo.
Kaasna waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland. Waxa uu ka hadlayay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka soconayeen banaanbaxyo ka dhanna maamulka Somaliland iyo sidoo kale dagaalo halkaasi ku dhex maray ciidamada ammaanka ee Somaliland iyo sidoo kale ciidamada la magac baxay Badbaadada Laascaanood.
Isagalay hablihii sanadkan saska wuu ka bo'o, isbitaalkay sugayeen baan saaka u wadnaa.
Salka waydhigi weysay sagalay guursatayo ubad waysana weysay, sidaa waa u dhammaatay cisbitaalkii la sugaayay Macruuf socdo haddaada.
Haweenkiisi kala caafimaadkeed saxmi waayey, waa isbitaalkii sugayo saleeye dawadeede, socdow hadda aada isbitaalka Macruuf.
Dhaqaatiir sarayso cilmigooda saxan baa sacaan ku diyaare, socda oo la xiriira.
Hadduu ku siinayo saatirkii ku abuuray ubad waa sahlay si aad u ximbaarto, soco oo la xiriir Macruuf Fertility Hospital.
Haweenku waa sad sirna looga maarminay si ay u helaan dawadooda saxda ah, socdoo hadda geeya cisbitaalka Macruuf.
Macruuf Fertility and Gynecology Specialist Hospital waxaad ka helaysaa daweyn iyo daryeelkii aad u baahnayd. Waa isbitaal diiradda saaray daryeelka iyo daweynta cudurrada haweenka si meesha looga saaro safarkii looga baxayay magaaladan Beledweyne. Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhaatiir aqoonta. Specialist Hospital waxa uu daboolay baahidii dibadda loo aadi jiray ama meelo kale oo dalka ah loogu ambabixi jiray. Waa hoygaaga ijoog oo isdaweey, hel insha Allah ubadkii aad ku taamaysay. Isbitaalku waxa uu adeegsanayaa qalab casri ah, baaritaan iyo shaybaar taya leh. Waxa uu isbitaalku leeyahay farmashiye ay yaalaan dawo tayadeedu sarrayso. Fiiro gaara, qalliimada isbitaalka uu samaynayo waa lacag la'aan. Macruuf Fertility and Gynecology Specialist Hospital.
Aan kuu tilmaamay, isbitaalka Macruuf waxa uu ku yaallaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Xaawotaako, dhabarka dambe ee masaajidka Cilmiloos.
Wixii faahfaahintaasi dheer 06190515 6 35 ama 0619051635.
Caanaha ugu tayada fiican ee dalka waa Nunalak Plus. Caanaha labaad waa Selectimil. Selectimil waxay tayada ugu dhow yihiin Nunalak Plus, waxayna ka raqiisan yihiin ugu yaraan 30% Nunalak Plus. Selectimil waa caanihi awoodan dhammaan hooyooyinka jecel tayada wanaagsan iyo qiimo macquula. Caanaha Selectimil waxaa ku jira dhammaan fitamiinada korriinka maskaxda, jirka iyo lafaha. Hooyo, ubadkaagu dooro dhallaankoryaha caanaha Selectimil.
Nuna Cereal wuxuu muhiim u yahay korriinka iyo nafaqada jirka ilmaha. Marka uu cunuga 6 bilood gaaro, ubadkeenna caano keliya kuma filna. Nuna Cereal wuxuu usii diyaariyaa caloosha ilmaha cunooyinka kale. Nuna Cereal waa cunno loo dhammaystiray nafaqada ilmaha 6 bilood ilaa 3 sano. Nafaqada iyo fitamiiniska ku jira Nuna Cereal bariiska iyo baastada lagama helo. Habeenkii ilmaha casho ahaan loo siiyo Nuna Cereal, hurdada kama soo kackacaan.
Xafaayadda Nuuna, tilmaamaha tayada fiican ee xafaayadda Nuuna. Xafaayadda Nuuna waa xafaayadda Soomaaliya ugu tayada fiican. Xafaayadda Nuuna ilmaha wuxuu xirnaan karaa muddo 10 ilaa iyo 12 saacadood ah. Xafaayadda Nuuna waxaa laga sameeyey suuf jilicsan. Xafaayadda Nuuna ilmaha xirta uma baahna in loo mariyo saliid ama faasaliin. Hal xabo oo xafaayadda Nuuna ah waxay u dhigantaa saddex xabo oo xafaayadaha kale ah xagga tayada. Hooyo macan, xafaayadda Nuuna si aad u ogaato tayadeeda ku tijaabi caagad biyo ah.
Anigana waxaan isticmaalaa markaan suuqa ama shaqo u socdo. Bilan waxay awood kuu siinaysaa in howlahaaga adduunyo marnaba istaagin.
Xarunta Daawus Company waxa ay ku taallaa qaybta koowaad, xaafadda Huluudaag, laanta Heegan, gaar ahaan dhabarka dambe ee masjidka Cumar binu Khadaab ama agagaarka hoolka caanaha. Xarunta labaad waxa ay ku taallaa xaafadda Kooshin, gaar ahaan kasoo horjeedka Daljirka Dahsoon. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir 0619555711 ama 0619555713. Haddaba bulshay, hore u gaara xarumaha Daawus Company oo aad ka heli kartaan caanaha ciyaalka kuwooda ugu tayada wanaagsan.
Waayahay, barnaamijka xogta ayaad la socotaan dhegeystayaal. Qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaad dhegeysanaysaan. Warbaahinta Hiiraan Weyn waad naga dhegeysanaysaan. FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan. Stuudiga dhexe ee Beledweyne ayuuna barnaamijka si toos idinkaga imaanayaa. Magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buloburda, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaamadna waad naga dhegeysanaysaan. Dunidoo dhanna waxaad naga maqlaysaan aalada live streamka Hiiraan Weyn .net ama Hiiraan Weyn dadka. Markan haddii aynu eegno, shacabka ku nool magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxa ay ka hadleen howlgallada guud ee ka soconaya gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qaraxyadii shalay ka dhacay degmooyinka Jalalaqsi iyo sidoo kale Buloburde ee gobolka Hiiraan. Shacabku waxay sidoo kale ay sheegeen in shacabka reer Hiiraan markaasi ay yihiin kuwa u horseeday dadka ku nool gobolada kale ee dalka in Al-Shabaab markaasi lala dagaalami karo. Sidoo kalena shacabku waxay sheegeen in muhiim ay tahay in Al-Shabaab dagaal lala galo.
Arrintay ka sameeyeen Qabno oo gawaarida ay ku gubeen ka soo baxay Beledweyne baa tusaale Soomaaliya ugu filan. Waxaa ku jiray gabdho uur leh oo birmageedaha aan loo dhowaan karin. Waxaa ku jirtay odayaal shayba. Waxaa ku jiray culumo. Gawaarida dadkiiba dabba isa qabsiiya. Xataa Yuhuuddi saa ah ma samayn karto in gabar uur leh iyo cunug hal sano jiray aad dab qabadsiisid. Waa nin aada u culus. Dadka maanta la halgamayaana inay ka xoreeyaan Soomaaliya waa arrin xaqa. Waxaa kuu soo haray ciyaalkooda. Ciyaalkooda waxay jecel yihiin inay wax bartaan, heer sare gaaraan. Heer sare markay gaaraan ay carabtooda anfacaan. Laakiin waxay xasuuqayaan oo dadka saarayaan waa dadkii kale, ciyaalkiisii. Taasna Soomaalidu waa ka dheersan tahay. Waxa nagu cusub maahan, waa wax adduunkao dhan uu ka warhayo. Meelaha cagta ay ku hayaanna waxaa u badan khasabka dadka dhaqaalaha ay ka qaadayaan bay wax ka helaan.
Kuwanay soo samaysteen oo ay soo beereen oo halkan hadda ku jira oo Al-Shabaabka sheeganaya, wiil iyagu jihaadi mayaan oo wiilkoodu jihaadi mayo oo ilmaheenaba intay khasab ku kaxaystaan ama lacag iyo caqiilo iyo cashar shaydaan iyo daroogo ku bedelaaneen ayay leeyihiin wuu jihaatamayaan. Wax dhici kara maaha in iyagiina duurka ku jiraaneen ilmahoodii iyo naagtoodii oo caqiidadoodii faasida laga dhigay aynu nidhaahno waxba ma ay dhiminna. Madaxweynaha taa waa kala hadlaya, ra-iisul wasaaraha kala hadlaya, bulshaweyntaa kala hadlaya. Ma dhici karto, ma dhici karto. Calidheere kaba ku tukade diidanka Alla ka dhigayo, ninkuu doona ha ahaado, diiriyaha la sheegayo, kanu sarreeya kanu hooseeya, gabdhahoodii, naagahoodii caqiidada noocaasa ay odaga ugu ahaayeen, ilmahoodii oo qaybtood qaangaar tahay, jaamacadaha dhiganaya, iskuullada dhiganaya, waxba ma ay dhimin. Caqliga ma geli karto. Dadka waa in lagu sameeyaa dibubaaris, waa in la geeyaa meel la yidhaahdo xanaano, waa in caqiidadooda la bedelaa, waa in mabdaca laga tirtiraa. Haddii kalena waa in muslimka meel lagaga hayaa ilaa yowmuddiin, ilaa maa dowlad xoog la helayn. Caqliga xis baa loo baahan yahay. See weeye, abeeso iyo ilmaheedu waa isku mid, ma kala duwana. Waxaasu waxay beereen saqiirka ugu yar iyo kan ugu weyn waa isku mid, waayo ilmuhu wuxuu barbaaraa, caqligiisuna wax qaataa intuu yar yahay. Intuu yar yahay wuxuu kusoo barbaaray ma 15 jir haddeer ilaa maalintii jiray qarax lagu barbaarinaya baa aduu maaro u helaysaa? Uma helaysid, mana dhici karto. Meel la ka geeya, meel la kaga haya, kharashkii doonaa ku baxay, ilaa maa dowladda kharash laygu ku baxaayo. Waa dadkeenni oo saan u gabagaramayno. Ama waxaan ba leeyahay yaa layna ku sii dayn xabada Shabaab la qabto. Aniga walaalkii hadduu yahay haddeer soo maqli maysaan oo iyo idinku hayo oo ha togsanina oo ilmahooda ha soo dhawaysanina oo naagtooda ha soo dhawaysanina. Wabilaahi towfiiq, waa in salaamaya.
Waayahay, kuwaasina waxay ayeen shacabka ku nool magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, waxaana ay ka hadlayeen sida aad maqlayseen howlgallada kala duwan ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Waayahay, markana haddii aynu eegno xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalla Axmed Muumin, ayaa maanta la horgeeyey markii labaad maxkamadda gobolka Banaadir. Fadhigii kani ka horreeyay ayaana sidoo kale waxaa la dhegaystay 4-tii bishan aynu ku guda jirno ee Janawari, waxaana maanta mar kale maxkamadda gobolka Banaadir la horgeeyey, iyadoona markaasi gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir uu su-aalo kala duwan uu weydiiyey xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed, Cabdalla Axmed Muumin. Waxaa sidoo kale markaasi su-aalaha la weydiiyey uu qaarkood uu kaga jawaabay in markaasi saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo dhibaatooyin kala duwan ay markaasi ay kala kulmayaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay eedeymo aanan sal iyo raad toonan lahayn markaasi wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ay usoo jeedisay.
Sababta aan halkan u taaganahay oo la ii xiray waaran la'aan oo godka Jilcow la ii geeyey, guddoomiye, miyaysan ahayn ilaa aan kugu dhaariyey aargudasho laigaga aargudanayo shirkii jiraada aan qabtay? Muslim ayaan nahay, Soomaali ayaan nahay. Waxa meeshan ka dhacayn, guddoomiye, goobjooga u waana arkaysaa. Ma waxaa jira waxaan ka ahayn Cabdalla Muumin ayaa shir jira cid saxaafadda qabta oo hadlay? Wax ka badan miyaa waxa meesha la igu haysto oo godka Jilcow la ii geeyey, guddoomiye? Godka Jilcow maxaa la igugu xiray 2 habeen? Ma argagixisaan ahay, guddoomiyow, haddaan laga aargudanaynin? Maxaa CID da la ii geeyey iyadoo waaran la ii haynin, guddoomiye? Maxaan 45 beri bannaan u joogay, guddoomiye, iyadoo hal eed aan la igu soo ogin? Maxay eedeeda u soo baxday, guddoomiye, 11-kii bishii 11aad ee 10-kii bishii 11aad 2022 oo ahayd 42 beri qiyaastii markii la ixray, guddoomiye, haddaysan ahayn aargudasho lagaga aargudanayo hadalkii aan ku hadlo keliya? Guddoomiye, adoo raalla, guddoomiye, waa fahamtay, waxaan kaa codsanaa inaad ii ogolaato waqti yar.
Waxaan ku weydiinayaa guddoomiye, ma waxaa jirta cid dayn igu leh oo aan lacag ka qabo? Ma waxaa jirta qof aan guri ka degana oo kira igu leh? Ma waxaa jirta cid aan dhiig ka galay oo dhiig iyo biyo ii haysata? Ma ii sheegi kartaa maxkamadda sharafta leh guddoomiye sababta aan 4 bilood u xiranahay haddii aysan ahayn aargudasho oo keliya guddoomiye? Waa mahadsantahay.
Cabdalla, shirki jaraa'id positionkaa ku qabatay, meeshaa ku qabatay waa xagee?
Waa organizationka SJS meesha uu degan yahay meel ka mid ah oo barxad kor ah.
Oo Howlwadaag, Howlwadaag.
Wadada Maka Almukarama.
Wadada Maka Almukarama. Shirka jaraa'id ee aad qabatay shir lamida Tooratoorow ma ku qaban kartaa?
Maya, Afgoy xataa kuma qaban karto.
Okay. Shirka jaraa'id ee qabatay guud ahaan waxaad ka hadlay maxaa ku saabsanaa?
Waa mahadsan tahay marka guddoomiye maxkamadda sharafta leh. Guddoomiye, shirka jaraa'id oo horta aan qabanay ayaan dhahayaa. Waxaana rabaa marka qareemada gaaray kolley ka hadli doonaan. Waxaa qabtay dalladda warbaahinta oo annaga aan xubno ka nahay shan urur.
Waa arrintaas Cabdalla, arrintaas horaad u faahfaahisa cidda qabatay, taas ugama jeedo. Wuxuu ku saabsanaya rabaa.
Wuxuu ku saabsanaa walaac uu ka muujinayay amarka ka soo baxay oo aan u aragnay in lagu caburinayo xorriyadda saxaafadda, gaar ahaan shaqadeena ay saameynayso.
Maxay ahayd go'aanadaas?
Waxay ahayd warbaahinta sharciga ah ee dalka ka jirta ee shaqaynaysa in lagu soo rogay amar cusub, amarkaasoo jumlo ahaa oo aan ku wareernay sida uu noo saameynayo, maadaama ay ku jirtay ka hadalka arrimahaas waa dembi, maadaama ay ku jirtay taas oo aan u malaynay haddii aan annagu xataa qorno ama wariyaasha annaga naga midka ay qoraan beri ka maalin looga dhigi karo dembi, maadaama uu arrintaas ay tahay go'aan soo baxay. Waxaa rabnay marka in naloo fasiro na la yidhaahdo waxaana waa samayn kartiin, waxaana ma samayn kartiin.
Yow ka soo baxa go'aanadaas?
Ma fahmin go'aanadu see ah.
Shirka jaraa'id oo aad qabateen oo hadda su'aasha aan kaa weydiiyey oo aad dhahday maadaama dembi uu ka hadlayo oo naloo cadayno si jumlaa ayaa wax nalagu faray aad leedahay, yow ka soo baxay?
Wasaaradda warfaafinta.
Go'aano ka horreeyey ma jirtaa wasaaraddu xiganayso?
Gudoomiye, ma arkin, nalala wadaagin, ma ogi.
Shirka jaraa'id wasiirka ma daawata?
Ha.
Su'aashu waxay tahay, waxaad sheegtay inaad xokeeyo guud u tahay laba urur. Adiga ka Cabdalla Muumin ahaan, yaa kuu xil saaray in aad warbaahinta difaacdo?
Waajibaadka organizationka, labada organization ay qabtaana waxay tahay qofka meesha ka shaqeeya ama dadka hoggaankaas ka mid ah inay shaqadaas difaaca qabtaan. Marka waajibaadka organizationka ay xilsaaran.
Organizationka, shaqada organizationka waxay tahay difaacidda, aadna xokeeyo guud aawta. Okay. Wasaaradda Boostada Isgaarsiintu waxay sheegtay in wax ka badan 40 baro bulsho ama warbaahinta elektroniga oo ay leeyihiin Al-Shabaab ay xirtay. Su'aashu waxay tahay, hal warbaahin oo ka mida warbaahinta dadka caadiga ay leeyihiin oo Al-Shabaabka ahayn oo la xiray ma jirtaa?
Waxaan rabaa inaan aad u fahmo goorma tan iyo intuu go'aankaa soo baxay miya? Haa. Waxaa jirta guddoomiye idaacadda Radio Hiiraan Weyn oo ku taala magaalada Beledweyne. Waxaan kula wada qoraaladan kugula wadaagaynaa ayaa la xiray afar weriye oo ka mid ah idaacaddaasi na waa la xiray, xabsigaa la dhigay, 24 sac ku dhawaad ay xabsiga ku jireen. Sababta loo xirana waxay ahayd guddoomiye inay ka hadleen ciidan ka soo baxay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo kadibna Al-Shabaab meeshaasi ay qabsadeen soo galeen. Intaas bes ah ayaa loo xiray guddoomiye. Saameyntuna waxay ahayd warkii ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Aan kugu dar guddoomiye, waxaa jira weriye xubin naga ah, memberkeenna ah, oo magaalada Kismaayo lagu xiray guddoomiye markii uu soo tabiyey hoteel la weeraray oo dad rayid ay ku dhinteen ayaa la soo qabtay oo la xiray, xabsiga la dhigay, waxaana lagu qasbay inuu tirtiro warbixintii ayuu tirtiray. Waxaa la sii daayay keliya markii TV-ga u shaqeynaya warbixintii laga delete garay oo la saaray. Waxaan jeclahay inaan kula wadaagno dukumentigaas.
Waqtigeeda.
Waqtigeeda.
Cabdalla Muumin, ma jiraan weriyaal Al-Shabaab ma jiraan?
Ma ogi.
Ka insaan adduunkan ku nool waaqaca Soomaaliya Ma jiraan?
Wuu qaldami karaa. Qof qaldami kara wuu jira, haa.
Ma jiraan caadiya qof la yaqaano weriya oo Al-Shabaaba oo ka shaqeeya media Al-Shabaab ma jiraan?
Waxaan rabaa guddiga soo sheegay inaan fahmo, adi ma taqaana ma ka wadaa?
Mata yacni ogaal ahaana ka hadla, ogaal.
Ma ogi, mana aqaani.
Su'aashii markaan kugu celina, Al-Shabaab ma leeyihiin media ay u isticmaalaan sida iclaamka hadda adduunka u isticmaalo?
Haa.
Ma leeyihiin?
Haa, bara bulsho iyo raadiyaal ay leeyihiin.
Weriyaal ma ka shaqeeyaan?
Inay category wariye galayaan in kale ma ogi.
May weriyaal ma ka shaqeeyaan? Haddii leeyihiin yaa ka shaqeeya macnaha?
Guddoomiye, ururka suxufiyiinta aan joogo waxaan isticmaalnaa qaacido wariyaasha loo isticmaalo.
Cabdalla, waxaan rabaa inaad su'aasheydii si saraaxa la iga jawaabto. Waxaa tiri waxay leeyihiin raadiyaal.
Raadiyey yaa ka shaqeeyey? Ma wuri yaa ka shaqeeyey mise cid kale?
Adoo mahadsan guddoomiye, su-aasha maadaama ay weydiisay ii ogolow inaan ka jawaabo si aan sharaxaad kuu siiyo su-aashan jawaabteeda u fahantid. Marka la yidhahdo saxafi, wuxuu leeyahay qaacido. Ururada saxafiyiinta, horta shaqada saxaafadda diiwaangelinteeda iyo aqoonsi bixinteeda waa voluntary, guddoomiye. Maadaama waa ku dhamayna, waa guddoomiye, waa weydiisay su-aasha, waxaan rabaa inaan sharaxaad ku siiyo, ii ogolow. 2 maalmoodaan joognay oon wax dhegaysanaynin, maan ka xanaaqaynin. Voluntary waay, waana shaqo open ah oo furan oo dadku imaanaya ee ururada saxaafadda intay hubiyaan ay iga diiwaangeliyaan. Dadka ka qof kasta oo ka hadla idaacad wuxuu u baahan yahay marka in qaacidadaas lagu baysgareeyo oo lagu saleeyo. Maalan, dad waxaa jira ka shaqeeya warbaahin ka hadasha arrimo gaar ah. Maalan, waxay ka hadlaan musiga iyo sportiskay ka hadlaan. Marka hadday yihiin falanqeeyaal music ama falanqeyn sportis, in qaacidada saxafiga uu galayo in kale waxay u baahan tahay ururada saxafiyiinta inay dib u fiiriyaan ay sameeyaan. Ururada qaar saxaafadda way ku daraan, qaarna kuma daraan. In marka qofka ka shaqeeya idaacadda ay leedahay Al-Shabaab loo aqoonsan karo jurisdictionka Soomaaliya saxafiga in kale, aniga mahayo.
Cabdallow, kuma weydin anigu xeerarka Soomaaliya markii loo dhigay, kuma weydin. Ma jiraan bara bulsho, bogag Twitter, Telegram iyo idaacado caadiya la dhegaysado oo Al-Shabaab leeyihiin jiraan? Dadka ka shaqeeya maxay ma weriya annagoon u fiirinaynin midda akaademiga iyo midda xeerkeena uu sheegay anuu fiirinayn.
Guddiga, anima garanayo waxay yihiin meesha ku qeex maaqan.
Ogaalkaaga, maadaama weriyaasha u doodaysay oo aad sheegtay inaad difaacday labada aad ka shaqayso, macnaha labada institution aan idhaahdo oo ka shaqayso ay difaacaan, ilaa hadda ogaalkaaga ma jiraa bar Al-Shabaab ay leeyihiinoo la xiray oo propaganda loo isticmaali jiray?
Ma ogi, guddoomiye.
Hadalkaaga shirka jaraa'id waxaa ka mid ahay in Telegramka inay dowladdu xirta ay rabto, ma ku jirto?
Ha, waana kuu faahfaahin hadday
Okay, Telegramka yaa iska leh?
Okay, waa mahadsanta inaa su-aashiisa weydiiso, ku mahadsanta guddoomiye maxkamadda sharafta leh. Mar kale, Telegramku waa aalad loo isticmaalo wadahadal, warbaahin ma aha, guddoomiye. Sida WhatsAppka oo kale ayaa waxaa lagu wadaagaa fariimaha iyo qoraalada.
Cabdalla, su-aal wixii aan faahfaahin uga baahanaha amba aan faahfaahin kaa codsada amba aad codsato ku ogolaado ku siina, laakiin su-aalihii waxaan rabaa si toos inay iga jawaabto. Wixii faahfaahin adiga aad qabtana i weydiisato, faahfaahin ku leh. Telegramka yaa iskale? Ma taqaana? Waa difaacda, laakiin in Telegramka la xiro waxaa shirkaaga jireed wuxuu ka mid ahaa in Telegramka in la xiro inay dowladdu rabto. Angalka aad ka difaacaysa adu muxuu ah?
Okay, waa mahadsantahay mar kale, guddoomiye. Waxaan rajeynaya inaad adigu WhatsApp isticmaasho, aniguna waan isticmaalaa. Sidaasoo kale waxaan rajeynaya inaad Telegram isticmaashid adiga, aniguna waan isticmaalaa. Telegramka warbaahinta iyo dadka ka shaqeeya waxay u isticmaalaan inay muuqaalada isku dhaafsadaan. Masalan, waxaa jira, guddoomiye, marka muuqaalo waaweyn maxkamadan oo kale hadda laga duubo shir jaraa'id oo weyn oo aan rabo inaan la wadaago stuudiyaha idaacadda, kuma diri karo WhatsApp, kuma diri karo ama emailka iima qaadayo. Haddii uu qaadana wuxuu yaraynayaa quality ama nuxurkii ayuu yaraynayaa. Sidaa darteed waxaa la isticmaalaa Telegramka. Saxafiyiinta ah aniga ugu horeeyana si joogto ah ayaanu isticmaalaa. Dhinaca kale, maadaama welwel weyn adduunyadoo dhan maanta uu ka jiro badqabka qalabka aan wadano ee telefoonada iyo kombiyuutarada, waxaa aad maanta loogu sii guurayaa bar kasta barta ay ka amni badan tahay. Marka bar bulsho ma aha iyada, waxaa la dhahaa marka af Ingiriiska aan ku sheego instant messaging app ama application loo isticmaalo in fariimo la isku dhaafsado. Idaacaddi ma aha, lagama soo hadlo, live lagama soo galo, laakiin waxaa isku dhaaftaa xogta, aniga iyo qofka kale ay xogta isku dhaafsano. Sidaas darteed, maadaama aan anagu isticmaalno, waxaan rabnay oo aan u difaacaynay in uu noo furnaado, noo shaqeey. Qofkii qalad ku sameynaya, guddoomiye, waa la report gareeyaa, annaga xataa report gareyno, waana laga xiri karaa.
Cabdallow, ma og tahay wadamada adduunyada kamidka ee aan anagu qaybta ka nahay meelo aan laga isticmaalin WhatsAppkaan isticmaalin inay jiraan, moogta?
Meel adduun ka mid ah oo, guddoomiye, WhatsApp ka shaqeynna ma jirto, guddoomiye, ma ogi. Haddaa na wadaagi karta adiga.
Shirkaaga jaraa'id waxaa ka mid ahay in go-aanka maamule wasaaradda warfaafinta ay soo saarta aan laydinkala tashanin. Dastuurka waxaa ku qoran in go-aano maamul ay xukuumaddu soo saari karto. Dowrka in laydinkala tashado ay aheeday ama in laydinkala tashado siday u aheeday, mana sheegi kartaa?
Waa mahadsantahay maxkamadda inay weydiiso arrintaas, guddoomiye. Waxaa jira dhaqan soo jireen ah laga soo bilaabo xeerka warbaahinta oo annaga na qusaynayo ilaa iyo arrimaha masiiriga ah oo shaqada saxaafadda taabanaya. Mar walba waxaa laga samayn jiray kulamo wadatashi ah ka hor inta aan go'aan laga soo saarin. Tusaale, doorashadu markii 2 maalmood ka dhibneed, waxaan cabasho ka muujinay In aad og tahay doorashada xildhibaanada ee baarlamaanka laga xayiray warbaahinta. Cabashadii markaan jeedinay, guddoomiye, oon hadalnay oo war-saxaafadeed soo saarnay, waxaa kulan nala furay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka ee aqalka hoose. Waan tagnay, waan ka qayb galnay. Subaxdii ku xigtana, guddoomiye, waxaa naloo furay in warbaahintu ay si toos ah ay u tegin karto barnaamijkaas, wuuna dhici jiray. Dhaqankaas wuxuu ahaa dhaqan soo jira. Sidoo kale wasaaradda warfaafintu waxay noogu yeeri jirtay oo noogu casuumi jirtay.